Go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo.
Qorshihii magacaabista Mahad Salaad oo fashilmay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo looga digay isbeddelka saraakiisha, Jenaraal Odowa oo tallaabo culus qaaday iyo Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar loogu deeqay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay qorshihii magacaabista Mahad Salaad ayaa fashilmay xilli Madaxweyne Xasan looga digay inuu xilligan ku dhiiran isbeddello uu ku sameeyo talisyada ciidamada qaybahooda kala duwan. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inoo xaqiijiyey in fashil iyo wejigabax weyn uu kusoo dhammaaday qorshihii ee isbeddelka iyo magacaabista Mahad Maxamed Salaad, waxaana ila wareedyada aan la hadalnay inoo xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ku heshiiyeen in dib loo dhigo xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Tani waxa ay fashil siyaasadeed oo weyn ku noqonaysaa Mahad Maxamed Salaad oo isagu si weyn u doondoonayey xilka taliska nabad sugidda Soomaaliya oo uu mar soo hogaamiyey, waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigtay wax walba oo ku saabsanaa isbeddel lagu sameeyo sirdoonka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Khamiisii ayaa ahayd markii la sugayey in isbeddel lagu sameeyo taliska nabad sugidda Soomaaliya, waxaana si weyn uga gadooday bulshada qaybahooda kala duwan, iyagoo qalad weyn ku tilmaamay in xilligan isbeddel lagu sameeyo taliska nabad sugidda. Dadka sida tooska ah arrintan uga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana uu soo bandhigay qoraal dheer oo uga hadlayo isbeddelada NISA, saameynta ka dhalan karta iyo taliskii hore ee Mahad Salaad waxa laga dhaxlay. Caliyare qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: ma jiraa hal xaraf oo aad beenin karto qoraalkaygan? Sidee ayay u dhaceen 173 qarax oo dalkeenna ka dhacday muddadii koobnayd uu xilka hayay agaasimihii hore ee NISA intii u dhexaysay 26-kii Mey ilaa 4-tii Abril 2024? Si kooban laba qaybood ayaan u kala qaadi doonaa, waxayna kala yihiin qaybta amniga iyo sirdoonka gudaha, qaybta siyaasadda iyo sirdoonnada dibadda, waana sidan hoos ku qoran. Weerarada lagu buriyey ciidamada, laguna laayay taariikhda ciidamadii ugu badnaa, laguna qaatay hubkii iyo gaadiidkii ciidamada xoogga, xog la'aan. Weerarada lagu laayay saraakiishii NISA, qaraxyada lala beegsaday shacabka iyo xarumaha dowladda 8 gobol oo dalka ah. Weerarada lagu buriyey ganacsiyada Muqdisho oo uu qaraxii Zobe 2 2020-kii ugu cuslaa. Iskudaygii dil ee Madaxweyne Qoorqoor, iskudaygii dil ee Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb, iskudaygii dil ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee degmada Maxaas, shirqoolkii loo dhigay booqashadii madaxweynaha ee Galcad, xogtii ugu cuslayd ee lala fakaday sargaalkii ugu sarreeyey howlaha NISA ee xogta NISA iyo xogta wejiga labaad ee dagaalka la fakaday cadowgana ula galay Cabdisataar, taasoo fashilisay qorshihii dagaalka iyo duqeymihii droniska. Been abuurkii iyo weeraradii lagu sameeyey shirkadda dalka ugu weyn ee Hormuud, madaxdii shirkadda Hormuud ee dalka dibaddiisa lagu xiray kadib liiska madow oo la geliyey, sirdoonka oo ku guuldareysay helitaanka xogta saxiixa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xog la'aan. Mashruucii dowladda lagu fashiliyey ee la baxay la dagaalanka musuqmaasuqa oo dhammaan shakhsiyaadkii la bartilmaameedsaday lagu waayey, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa Profesor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, si dowladda iyo bulshada laiskaga horkeeno. Waa imise qaraxyada gaadiidka loo adeegsaday ee muddadaasi kooban dhacay? Muddadaas kooban waxaa dhulka Soomaaliyeed ka dhacay 173 qarax oo isugu jira kuwa gaadiid loo adeegsaday, qof qarax isku soo xiray, miino jid la geliyey iyo duqeyn hoobiye. Tirada guud ee cadowga gaadiid iyo naftii hallige waday ee isqarxiyey waa 137 gaadiid ah, sidan ayayna kala yihiin. 78 ka mid ah waxaa lagu weeraray xeryaha ciidamada 8 gobol ee kala ah Jubbada Hoose, gobolka Gedo, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudowga. 12 ka mid ah waxaa lagu weeraray ciidanka Jubbaland ee kala joogay Sanguuni oo 3 jeer, Janaay Cabdalla iyo Cabdalla Biroole. Sidoo kale Caliyare waxa uu yidhi qoraalkiisana ugu sheegay in Mahad Salaad uusan u qalmin xilka nabad sugidda, sida hadalka iyo qoraalkaba uu dhigay. Haddii aan kusii soconno qoraalkiisa, Caliyare sidoo kale wuxuu yidhi 24 ka mid ah weeraradaasi waxaa lala eegtay ama la bartilmaameedsaday, sida uu sheegay ama uu fikirkiisa ku cabiray, gaadiid dagaal oo ay ciidamada dowladda leeyihiin.
Taasoo uu sheegay in ay ahaayeen waxyaabihii dhacay xilligii Mahad Salaad uu hogaaminayey taliska nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale Caliyare qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in hal xiraalo weyn uu horyaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxa uu yidhi 12 ka mid a waxaa lagu weeraray ciidanka Jubbaland ee kala joogay deegaanada maamulkaasi, 40 ka mid a waxaa lagu weeraray caasimadda, 6 gaari waxaa lagu weeraray Beledweyne, 3 gaari waxaa lagu weeraray Maxaas, 2 gaari waxaa lagu weeraray Buulo Burde, Buundada iyo masaajidka, 2 gaari waxaa lagu weeraray Jalalaqsi, 1 gaari oo nuuca UD-ga ah loo yaqaano waxaa lagu weeraray Ceelgaal, waxaana lagu dilay Jenaraal Takar. Gaari Dhuusamareeb xilli uu madaxweynuhu joogay, 1 gaari waxaa lagu weeraray Hotel Nuur Doob oo Jowhar ku yaala, 1 gaari oo nooca xamuulka qaada ah waxaa lagu weeraray madaxweynaha Galmudug, 2 gaari waxaa lagu weeraray ee Rabdhuure, 3 gaari waxaa lagu weeraray Yeed iyo Aato Julaay 2022, halkaasoo ciidamo badan oo Liyu Boolis ah ay ku waxyeeloobeen. Sebteembar 2022 Ceel Qooxle, Oktoobar iyo Sooman, Janaayo 5-teedii 2023 qarax lagu hoobtay Maxaas. Sidoo kale Hilowlagaab, Xawaadley, Baarsanguuni iyo deegaano kale ee ka mid ah intii Mahad Salaad xilka uu hayay waxyaabihii ka dhacay waddanka. Waxaana Caliyare iyo dad kale oo la mid ah ay madaxweynaha ugu baaqayaan inuusan ku fududaan xilligan isbeddel, xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis xor leh oo lagu sameeyo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxayna aaminsan yihiin inuu naafeyn karo dagaalka cadowga ee hadda socda, kaasoo guulo waaweyn ee laga gaaray, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay furimo badan kala wareegeen kooxda argagixisada. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa loogu deeqay malaayiin dollar xilli dhaqaale darri baahsan dowladdu ay wajahaysay. Sanduuqa Kuwait ee horumarinta dhaqaalaha Carabta ayaa heshiis deeq maaliyadeed la sicday xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadanimada, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo taageerada bini'aadanimo ee Soomaaliya. Heshiiskan oo la siixay Khamiistii ayaa lagu sheegay inuu ku kacayo 2.5 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu taageero sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada dhinac, waxaana heshiiska si rasmi ah u kala siixday kusimaha agaasimaha guud ee sanduuqa Kuwait Weled Albahar iyo agaasimaha maaliyadda iyo iskaashiga Oja Liza Doten. Heshiiskan ayaa socon doona inta lagu guda jiro sanadka 2025 ilaa 2026, iyadoo la filayo inuu wax weyn ka tari doono dadaalada gurmadka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya. Ujeeddada deeqdan ayaa ah in lagu maalgeliyo mashaariicda bini'aadanimo ee yaryar oo si toos ah wax uga qabanayo xaaladaha degdega ah ee ay la tacaalayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana la rajaynayaa in mashaariicdan ay gaari doonaan in ka badan 6.9 milyan oo qof oo ay saameeyeen abaaraha ba'an iyo colaadaha soo noqday ee ka jira dalka. Deeqdan cusub waxay noqonaysaa mid sii xoojisa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Kafayd iyo Qaramada Midoobay, iyadoo la xusuustay in tani ay tahay taageeradii afraad ee uu sanduuqa Kuwait siiyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka howlgala, taasoo dowladda Soomaaliya loo soo marsiiyey. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.